Ajnabi isagu meeshuu joogaba waa qabasho. Kii waxa weye sharcigana markaasaa sharcigiisa loo kurgelaya, waa la arkaya. Kaan sharci lahaynna waa la arkaya. Sidaa darteed iyo ciddii kaloo laga shakiyo, kan dadka kuugu dhow ama kugu tolnimo haddaa aragtaan isagoo si kale u soconaya aad ka shakidaan, innaga cadow buu inoo yahay, waa cadow mabiina. Cadowgaa waa inaan iska qabanaa dhammaanteen. Xaafadaha magaalada, tuulooyinka, beeraha, hoteelada, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo laga shakiyo in lasoo xaadiriyo, la keeno, lasoo sheego. Weliba waxa weeye beeralayda ku saxeedan degmada Garowe, docaha ka ah, afarta koona ka ah, waxaa jira dad badan oo shaqaalaha oo u yimaada oo ka baxa oo soo noqda. Shirna waa loo qaban doonaa. Waxaan leenahay soo wargeliya wixii aad dhaqdhaqaaqa oo aad ka shakidaan. Sidoo kale waxaan leenahay hoteelada shir baa kolley waa lala shiri doonaa, laakiin waxaan ugu sii
Hawsha socotaa waa firxad iyo gurmad. Kuwa gurmad u socda iyo kuwa firxad u socda weeye. Firxadku waa kuwa iyagoo dhaawaca halka lagu qabanayo, kuwa kaleeto gurmadka u socdaana waa kuwa meel kale ka imaanaya. Nimankana caadadooda waxaa ah in ay isdaba maraan oo hadba meeshii mid uu muddo joogo dhinaca kale ay u wareegtaan. Maaha wax ka bixid la yidhaaha ma jiraan. Qofkan waa ka soo baxay maahe, waajib buu ku socdaa oo meesha ku maraya markuu meesha marayo. Marka inaad fiiro adag yeelataan, amnigiinna iyo kan dalkaba aad ilaalisaan, saasaa laydinka rajaynayaa. Waxaa soo haray dadweynaha Puntland. Dadweynaha Puntland dee waajibka saaran waxaa weeye inay dalkooda iyo dadkooda ay u feejignaadaan.
Ka fogaanayno in lagu tacadiyo bulshada, gacan birana lagu qabto dadka shakhsiyaadka ku lug leh faldambiyeedyada, ama ha noqoto kuwa mara xuduudaha ama ha noqoto kuwa mara kantaroolada. Waxaa dhammaan la adkeeyey dhammaan amniga guud ee dhammaan gobollada Puntland. Shaqo wanaagsan baa ka socota bulshadana waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Taliska ciidanka booliisku faracyadiisa kala duwan wuxuu diyaar u yahay inuu har iyo habeenba uu si dhow ula shaqeeyo bulshada, isagoo u turaya, raacayana habraacyada qaanuunku siiyey ee waafaqsan xeerarka iyo nidaamyada dalka.
Meeshan waa kontaroolkii beri ee magaalada Garowe. Waxa weeye amniga guud xaaladdu waa iska caadi, wax dhibaataa ma jirto. Shaqadu sidii loogu talagalay bay u socotaa, si habsami leh bay u socotaa. Waxa weeye maantana waxa weeye waftigana soo booqday oo rugtii aan ka shaqaynayna noogu yimi, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsan yihiin. Ilaa waxa weeye heer wasiir ilaa heer saraakiileed baa noo timid. Waxa weeye waa soo dhoweynaynaa. Shaqada iyo habka nidaamka ay u socotay bay ku saabsanayd. Marka iyadana warbixin baan kala qaadanay, saxaafaddana waa soo dhoweynaynaa. Amniga guud xaaladdu waa iska caadi. Nimanka ajaanibta baa noogu daranoo waxa weeye buraha waxa weeye ciidamadu kula dagaalamayaan nin. Annaguna waxa weeye wixii ka soo firxada oo dagaalkaas ciidamadu kula jiraan nin khawaariijta, wixii ka soo firxada baan diyaar u nahay inaan ku qabanno halkan oo si hortaa ku samayno, aysan magaalada gelin ama waxa weeye goobahoodii kale u fakan. Wixii gurmad u ah oo baabuurta saaran ama lugeynayana waxa weeye diyaar baan u nahay inaan qabanno. Haddana waa qaqabannay kuwaa xataa meesha noogu jira haddeer. Marka ajaaniibtaas waxa weeye qaybna lugeynaysa, qaybna baabuurta saaran tahay, aad iyo aad baan uga howlgallay. Waxa weeye meeshaan ku aragna waa qabanaynaa.
Iyagu magacay doonaan ha ku socdeen, ama waxa weeye masaakiin ha iska dhigeen, waxa weeye tahriiba, ama waxa weeye gurmad ha ahaadaan oo ciidamada kuway buuraha kula dagaalamayaan gurmad ha u ahaadeen ama firxad ha ahaadeen, annaga iliya aragti waa noo dhexaysa inaan qaqabanno, sheeladaa ku gurro, sharcigan horgeyno. Waxa weeye haddee tii kale oo waxa weeye ama in layska saaro ama waxa weeye xuduudaha lagu celiyana, dowladdii taas waxa weeye qorshaheeda uga taallaa, dowladda qorshe iyo nidaam waxa weeye ka gaaraysa insha Allahu. Waxaan malaynayaa inaan la arki doonin ajaanib dambe halkaa lugeynaysa oo waxa weeye buuraha galaysa oo ina dhibaataynaysa oo Daacish iyo magacyo kale la baxaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye annaga amnigayaga guud waa caadi, shaqada waxa weeye sidii naloo ku talagalay, shaqadii naloo idmaday baan haynaa, wax cabashaa ma jidho. Waxa weeye xagga ciidannimo iyo xagga khibrad aad iyo aad baan uga dhisannahay. Waxa weeye annagu waxba kuma tacadino, waayo waddanka dowlad baa ka jirta, migration baa jira oo waxa weeye sharciga waa dadkii sharciga soo qaatoho, sharciga maraho, sharcigooda wata. Annagu waxa weeye waa baarnaa, sharcigoodaan ka fiirinaa, kabacdina waa iska sii daynaa, shaqadooday wataan. Dad waxa weeye ajnabi oo waxa jira shaqeeya oo dad dowladda u shaqeeya iyo dad sidooda kale u shaqeysta, waxa weeye hay'adaha la shaqeeyaa jira. Dadkaas ixtiraamkooda waa u muujinaa. Ciddii waxa weeye sifa sharciga ku soo gasha ixtiraamkooda waa u muujinaa, waxa weeye sharcigoodaan ka fiirinaa, waa iska sii daynaa. Annagu waxaan la dirirayno waa waxa weeye sharci la'aanta waddanka ku soo gelaya, waa waxa gurmadka ah oo waxa weeye ciidamada meeshay kula dagaalamayaan argagixisada gurmadka u ah iyo waxa ka soo firxanaya oo waxa weeye haddii Ilaahay ku ron yahay raba inay magaalada khalqi geliyaan oo.
Kasta oo Puntland soo galay oo ajanabi halkaasuu noogu jiraa. Hadduu ka soo degay Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, anywhere meesha ka soo degay, magaciisuu sheegaya, lambarkiisu sheegaya, halkaas ku cadday. Wixii halkaa laga helo dee siday u yimaadeen iyo shaqaday u yimaadeen weeye. Wixii halkaa laga waayo keliya socdaalka iyaga saaka aanu ku maraynay kataroolada gobolka Nugaala wuxuu ku salaysnaa shaqada adag ee baryahan ay hayaan inaan uga mahad celinno iyo inaan ogaanno baahidooda shaqo maxay tahay, maxaa ay u baahan yihiin oo shaqadooda ka dhiman, inaan ogaanno si aannu u dhammaystirno ama ugu buuxinno ama uga caawinno wixii ay u baahan yihiin. Waa intaasuu ku salaysnaa. Intaa ka bacdi waxaa jira dalku dagaal buu galay. Dagaalkaasina waa dagaal caalamiya oo argagixiso caalami ah. Waa dagaal reer Puntland shacabkiisa iyo dawladdiisu ay ku keliyeysteenoo iyagu ay isku tashigooda ay ku galeen. Isku tashiga aynu isku tashanna baana keenay inaynu guulaysanno. Cid dagaalkaa dawlad keliya maaha, dawladda keliya maahee, shacabka ayaa qaybta ugu weyn qaatay, qurba joogtaa qaadatay oo aad ogtihiin doorka iyo hawsha ay wadaan. Kuwa miyiga jooga iyo gobollada iyo tuulada waxay siday u ordayaan iyo siday xoolaha u bixinayaan baad aragteen, magaalooyinkaad aragteen. Alxamdulilah, isku tashiga oo muujinaya midnimadeenna iyo sida dawladda iyo shacabku iskugu kalsoon yihiin muujinaya baynu guulaha ku gaadhnay. Cid kastoo isku tashataana saasoo kale u guulaysanaysaa. Waxaa kaloo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo aan u sheegayaa ciidamadeennu waa laba. Waa ciidankaa hadda dagaal ku jira iyo intaa hadda amniga sugaysa gudaha. Ciidankii ugu badnaabaa hadda hawlgalay oo la hawlgeliyo waa ciidankii kaydka ahaa oo shacabka ka imaanayey. Ciidankaasi hadduu mid dukaan haysta yahay, hadduu mid makhaayad haysta yahay, hadduu mid kabadh qaadi fadhiyo yahay, hadduu mid gaadhi wata yahay, dhammaanba ciidamadii kaydka ee Puntland way shaqaynayaan, shaqadoodina waa haystaan, waana ugu mahadnaqaynaa. Wixii xoga iyo ay helaanna qof waliba meeshiisu boolis iyo ciidan ku yahay. Waa in shaqada la wada qabtaa. Guryaha dadka ajanabiga aan laga kiraynayo waa in la iska ilaaliyaa, waa in la iska ilaaliya dadka. Innagu ajanabi la dirir ma nihin, waxaynu nahay waxii aan sharci dalka ku joogin inaynu iska qabanno ogaanno. Waxaynu la diriraynaa kuwa ajanabiga ee dhibta wada, laakiin cid kastoo ajanabiga nuxurkee ujeeddadeennu maaha inaynu la dagaalansannahay. Waxaa jira hadda oo halkan maraya rasiifar baa jira.
Qof kasta baalkaa ninkaasi gacanta ku hayo waa receiver. Qof kasta oo Puntland soo galay oo ajanabi halkaasuu noogu jiraa. Hadduu ka soo degay Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, anywhere meesha ka soo degay, magaciisuu sheegaya, lambarkiisu sheegaya, halkaas ku cadday. Wixii halkaa laga helo dee siday u yimaadeen iyo shaqaday u yimaadeen weeye. Wixii halkaa laga waayo waa in ama la sharciyeeyaa ama oo hadduu dee munaasab yahay ama waa in dalka laga qabtaa. Wixii argagixisana waa siday tahay. Ajanabi saasaanaan ula dagaalansanayn. Wixii shaqa wada oo ummadda u wada oo dalka u shaqaynaya nabadgelyay helayaan, garab istaag bay helayaan, la shaqayn bay helayaan. Wixii argagixiso iyo balaayo ku labanna waa iska qabanaynaa. Waxaan kaloo la dagaalamaynaa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka oo ciidanku heegan u yahay ama wasaaradda amniga guud ahaan waxay la dagaalaysaa mukhaadaraadka. Hadduu gaar ahaan khamriga, khamrigaana waa lala dagaalamayaa. Gaadhigii khamri sida ee la qabto waa lala wareegayaa, laguma wada hadlayo. Maanta dibad iyo gudaba waa la iska dhegaysanayaa. Gaadhigii khamri sida, ninkii waday khamriga waa la gubayaa, ninka waday xadhgiisa inta uu mudan yahay baa la xidhayaa. Gaadhigaasna dawladdaa la wareegayso, halgankaasaa loo kaxaysanayaa la dagaalanka argagixisada. Guryaha waa ka hadalay, cid guri ka kirayn karta qof ajanabiya ma jirto, cidda oo aan la hubin oo aan sharciyaysnayn. Hay'adihii keenay hadda, hay'adihii keenay ajanabiga oo sida wacan ay ugu shaqaynayaan, waxaannu ka codsanaynaa hay'ad waliba inay wasaaradda amniga timaaddo, dib loo eego joogitaankooda iyo sharciyadooda, dib loo si ay u helaan ammaan sugan, say u helaan iyo dhiirigelin loogu siiyo iyagana shaqadooda. Waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.